Sheekhow, qofka muslimka ah ama qof muslim ah naag gaal ama guursan karaa?
Alxamdu lilaah, qayb la ogol yahay baa jira, qur-aankuna wuu sheegay. Oo hadday gabadhu ahlu kitaab tahay, shardiga labaadna laga helo, waa la guursan karaa. Ahlu kitaab waxaa la yidhaahdaa intii kiristanka gabar haysata ama yuhuudda haysata, shardiga labaad ee qur-aanku sheegay haddii laga helo, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa cafiifaadka oo hon gogoldhaaf aqoonin. Laakiin hadday gaalnimo iyo gogoldhaaf isku darsato, dee wax loogu xishaaban la garanaynin. Waxaaba la yidhi hadday muslim gogoldhaaf yaqaano tahay iskaba daaye, hadday gogoldhaaf iyo gaalnimo isku darsata lama ogola. Ixsaanku aayaddu ay sheegtay waalmuxsanaatu cala asaxiixi, sida saxdaa bimacnaa alcafiifaati waaye, kuwa dhowrsoon. Gabar diintaada diimahaana haysata kitaabtii ambiyada hore laga soo gaaray, iyaduna qof dhowrsoonoon gogoldhaaf iyo qashin iyo tumasho aqoonin haddii ay tahay, wuu guursan karaa. Waxay saas tahayna dee labadaba in la iska daayo waa ku talin lahaa. Qofkay dan iyo duruuf ku qasabtahay way dhici kartaa, oo gaar ahaan waayihii hore markii la qaxay ee gaalada iyo Yurub iyo galbeedka la galay, dee ragguna waddan fitno badan oo shahwadii iyo fitnadii bannaanka taalla ay tageen, wax badan baa xaraan la ysaga cabsaday. Meelo saas oo kaleetaana marar badan waa dhici kartaa, laakiin laba xaalo labadaba waa dhihi lahaa in la iska daayo. Kow, intii muslimka ahayd baa fara badan oo baahiya daruura inta khaalibka ah kuu geynaysaba ma jirto. Waa marka labaad ee dunidu maanta gaal baa awood badan, qawaaniin iyo dasaatiirta lagu dhaqmee xuquuqda iyo hadhow xukunkas hadaynaysana iyaga iyo madaahibtoodaa dejistay. Kuwa hadhow haddii ilmo yimaado reer la noqdo, dee ilmihii iyo wixii meelo xun baa lagu korin. Berri haddaad bisqaban weydaanood kala dhaqaaqdaanna ilmihii ay la tagto, iyo haddii maxkamada aad tagtaanba xeer iyo dhaqan gaalo kaaga xoog badan. Iyadoo lafteedu muqaamaro khatar badan weeyo. In badanoon arkay intaan aqiinay in dib ka islaamtay ma ahane, oy gabdhihii dib ka islaameen ma ahane, inta kale intaanan u arkay badankood way eedeen, maanay mahdin. Marka meeshaasi waa halis badan tahay, in la iska daaya waa dhihi lahaa. Billahi towfiiq.